Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa agab caafimaad waxay gaarsiisay xarunta MCH-ka hooyada dhallaanka degmada Caraweyn, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka oo u mahad celiyey wasaaradda agabkan caafimaad ay soo gaarsiisay oo bulshada deegaanku ay xilligan baahi weyn u qabeen.
Magaalada Caraweyn oo maanta aanu ku soo dhoweynayno inaanu mahadnaq uga celinno maamulka maamul goboleedka dowladda Puntland oo noo soo dhiibtay daawooyin aanu u baahnayn oo deegaanka aanu ugu baahnayn, daawooyinkaas oo ah kuwa baahi badan aanu u qabnay. Waxaanu leenahay cid kasta oo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedkaba ka tirsan oo daawada ta noo soo dhiibtay oo nagu soo xustay una garatay dadkii maamul goboleedka wax ka dhistay baahidooda inay wax ka daboolaan, waxaanu leenahay horta waad ku mahadsantihiin waxa aad noo soo dhiibteen. Daawooyinkaasi waanana soo gaadheen, si wacanna way noo soo gaadheen. Waxaanuna filaynaa baahi badan inay dabooli doonaan. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay maamul goboleedka Puntland kow baanu idinka haynaa, laakiin laba idinkama hayno. Waxaanu u baahnay wixii aanu idiin idmannay, idiin doorannay, meesha idiin geysanay. Kow waa haynaa, laakiin sallada ha noqoto, wadooyinka ha noqoto, gacantiinu aad bay noogu yar tahay.
Waxaan fariin u diranaa Caraweyn. Waa magaalo weyn oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ku jirta. Caraweyn iyo magaalooyinka kale ee deegaanka jiraaba dhakada waa laga tirsadaa oo waxaa la yidhahdaa waa naga tirsan tahay, waanu nahay. Meeshan gurigan aan maanta joogo waa MCHka Caraweyn. Faroolaa soo gaadhay oo waxba kama soo qaban. Cabdiweli baa soo gaadhay oo isna waxba kama soo qaban. Madaxweynaha Puntland ee maanta jooga, Cabdilaahi Siciid Deni, baa jooga oo maanta xilkii sii haya. Ama waxay noqonaysaa mid maanta waa loo qoraye kow iyo laba intuu ka gaadhsiiyo 10 gaadh ilaa 7 gaadhsiin kara, ama waxay noqonaysaa tii u horreysay aan laga dambeyn. Waxaan leenahay MCH ha noqoto, caafimaad ha noqoto, biyo ha noqoto, wax shay oo kale oo hore oo seeroogii hal aanu kaga dhigno oo hore naba soo gaadhin, kowdaasaan maanta na soo gaadhay. Waxaan leenahay waxaa ku faran baahidii ku fari mayne wixii ay lahaan lahayd haddii wax la qabanayo sida Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Qardho loo qaban lahaa, tanna waajibkeeda Ilaahay baa ku saaray. Waxaa kaloo ku jira maanta madaxweyne ku-xigeenka, isna waa furan tahay. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku odhan lahaa adigana waa Axmed Garaashe, kursiga waxaanu moodanay inaad noogu fadhiisatay miya inaad nagaga fadhiisateen? Hadda su-aal baa tiqlaal baa ku jira, deegaanku waa ku sugaya.
Halkaana soo gaadhay dawo ka timi maamulka Puntland oo uu soo diray oo maaragtay u soo diray deegaanka Caraweyn wasiirkii Jaamac. Waa uga mahad celinaynaa Puntland iyo wasiirkeeda. Ka deegaan ahaan Caraweyn waa uga mahad celinaynaa. Sidii raggii horeba sheegay, waxaan ku raacsanahay oo leeyahay waa waxqabadkii koowaad ee Caraweyn yimaada.
Intaa ka bacdi waxaynu mahad celinaynaa oo inaga mudan inaynu mahad celinno maamulka ina soo gaadhsiiyey dawada iyo xubnaha u matalaya gabdhuhu horboodayaan hawsha ay wadaan, muruqa iyo maalka iyo maskaxdaba ay ku bixiyeen, wayna soo gaadhsiiyeen, waanu kala wareegnay. Sidaa horeyba loo sheegay, baahiyaha kale ee ka jira meeshan muddo dheerna way soo shaqaynaysay, voluntary iyo deblashna way ku shaqaynayeen shaqaalihii joogay.
Hadda waxaanu taagannahay maslaxan, waa goobtii MCH Caraweyn. Waxaana soo gaadhay daawo iyo agab badan baana soo gaadhay oo naga soo gaadhay dowladda Puntland, wasiir Jaamac. Marka waxaan leenahay waxqabadkani kuwo badana oo kalena waanu ka malaysanaynaa. Meeshan waa meel qadiimiya oo muddo dheer hadda la deganaa. Waxyaabihii kale oo dhan way leedahay, riigii bay leedahay, ceelkii bay leedahay, waxay leedahay maxadkii bay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan dee population intaa leeg baa ku dhaqan oo isku tashiya, waan dowladda naga caawin, hayadina aysan naga caawin, oo isku tashiya weeyaan. Populationka intaa leeg caafimaad dee ma haystaan.
Goobtaa yar hadda aanu taagannahay ee 5ta sano furnayd ee hadda nala soo gaadhsiiyey, dowladda Puntland ayna soo gaadhsiisay agabkaa yar hadda ayna soo gaadhsiisay ee shaqaalaha caafimaadka dowladda Puntland ay noo keentay uunbaa naga soo gaadhay.
Anoo magacaygu yahay Seyni Maxamed Cabdi, kamid ah shaqaalaha Caraweyn, iyadoo magaaladu in badan dhisnayd, adigu ilaa 5 sano oo health center ay ahayd, walow ayna horey loo soo wax adeeg caafimaad ayna u helin, haddana hadeer ay maanta ay soo gaadhay agab caafimaad oo inooga yimid dowladda Puntland iyo wasiir Jaamac. Aanu mahadnaqano, Ilaahay baa mahadle, wasiir Jaamacna waanu mahadnaqanaa iyo dowladda Puntlandba. Waxaan leenahay de waxqabadka nukan maaha, inay sii horumar gaadhaan rajeynanaa.
Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.